Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa booqday qabriga hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan. Waxaanu eegi doonaa ujeedka booqashada ee Lubnaan ee wasiirkaasi arrimaha dibadda iyo kulan uu la qaatay hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi oo uu kula kulmay wadanka Lubnaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa: dowladda Sacuudiga ayaa si adag uga jawaabtay Israel oo dhowaan diiday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu booqdo Daanta Galbeed, islamarkaana Israa'iil diiday kulan halkaasi ay ku qabsan lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Qodobada kale ee barnaamijka aynu uga hadli doonno waxaa ka mid ah: dowladda Azerbaijan ayaa doonaysa in ay xaliso khilaafka cusub ee Turkiga iyo Israa'iil ee xaaladda waddanka Suuriya. Iyana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay wadanka Ukraine, weerar lagu qaaday xuduudda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyo macluumaad ku saabsan sawiro dayax gacmeedka uu qaaday oo muujinaya khasaarihii weynaa ee Ruushka kasoo gaaray weerarkii weynaa ee diyaaradaha daroonka ay ka geysteen saldhigyo ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gudaha wadankooda. Kaasna faahfaahin ayaanu ka bixin doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno warka Bariga Dhexe ugu weyn ee ka hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas oo booqday qabriga uu ku aasan yahay xogayihii hore ee ururka kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan Xasan Nasrullah, kaas oo sanadkii hore lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Isagoo ka hadlayay qabriga Nasrullah ayaa wasiirkan arrimaha dibadda waxa uu sheegay in guuldarrada Israa'iil ay tahay lama huraan. Diblomaasigan ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa ammaanay hogaamiyihii geeriyooday ee kooxdaasi, isagoo sheegay in uu naftiisa u huray halgankii lagaga soo horjeeday Israa'iil, islamarkaana uu guul la taaban karo uu u soo hooyey waddankaasi Lubnaan. Dadaalkiisii aan la xaqiri karin, Nasrullah waxa uu ka xoreeyey ee dhulka koonfurta Lubnaan ciidamadaasi waaweyn ee qalabkaasi ee xooga badan ee reer galbeedku kasoo heleen, isagoo naftiisa u huray, laakiin ugu dambeyntii meeshii uu u qalmay inuu tago ayuu tagay, buu yidhi. Horaantii intii lagu guda jiray booqashadii ee magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan, wasiirkan arrimaha dibadda waxa uu ku dhawaaqay inuu dhowaan uu soo saari doono buug ee ciwaankiisu uu yahay Awoodda Gorgortonka. Intii uu socday kulamadii uu la qaadanayay madaxda dowladda Lubnaan, waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay mar walba diyaar u tahay inay abuurto kalsoonida ee beesha caalamka, ayna bixiso dhammaan qaladaadka loo malaynayo in ay Iiraan ay sameynayso. Taa beddelkeedana Iiraan aysan ka gorgortami doonin horumarinta barnaamijyadeeda muhiimka ah, islamarkaana ay kor u qaadayso wax soo saarkeeda dhinaca hubka, isla markaana ay iska difaaci doonto haddii Israa'iil weerar uu uga yimaado. Isla wasiirkaasi arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddan islaamiga ah Cabaas ayaa waxa uu la kulmay Naciim Qaasim oo ah xogayaha cusub ee kooxdan Xisbullah. Intii uu ku guda jiray safarkiisii Lubnaan, waxa uu sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay inay siiso taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, Lubnaanna ay ku salaysan tahay ixtiraamka labadan wadan. Kulankan ayaa dhacay maanta oo Arbaco ah, iyadoo uu goobjoog ka ahaa safiirka Iiraan u fadhiya magaaladaasi Bayruut. Hogaamiyahan cusub waxa uu u mahadceliyey taageerada xagga dhaqaalaha iyo midda maaliyadeed ee ay ka helayaan Falastiin iyo Lubnaan. Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Lubnaan ayaa sheegay in uu miisaaniyad dib u eegis ah loo qoondeyn doono, waa miisaaniyad ee dib u dhis ah loo qoondeyn doono ilaa ee kooxdan iyo sidoo kale ee wadankaasi Lubnaan. Waxa wasiirkan uu booqday sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee kooxdan dabcan ay ku xoogan tahay. Waxaana lasoo sheegayaa in sirdoonka Israa'iil ee ku sugan gudaha wadankaasi Lubnaan iyo kan Bariga Dhexe ay si gaar ah ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa wafdiga wasiirkan arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Xitaa waxaa la sheegay in ammaanka goobihii uu booqanayay ay si gaar ah gacanta ugu hayeen ciidamada sirdoonka ee dalka Iiraan. Xitaa waa lagu aamini waayey, baa layidhi, sirdoonka dalka Lubnaan oo loo arka dabcan ciidan eena jilicsan oo hadda dhisma uu ku socdo.
Madaxa sirdoonka ee dalka Lubnaan ayaa uu sidoo kale la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan. Waxa uu u sheegay in ay Iiraan mar walba taageero xagga diblomaasiyadda iyo weliba maaliyadda iyo dhinaca hubkaba ay diyaar u tahay guud ahaan wadanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay wasiirkaasi in hadda Jamhuuriyadda Iiraan ay ka fakirayso sidii ay miisaaniyadda ay ku bixiso wadanka Lubnaan ay dib u eegis ugu samayn lahayd, islamarkaana ay kor ugu qaadi lahayd. Iiraan waxaa la sheegaa in kooxahan ka dagaalamaya Bariga Dhexe, sida kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, intuba in ay yihiin ama in ay gacan ay ka siiyaan xagga wadaagidda macluumaadka xagga sirdoonka, kaabidda ee dhaqaalaha iyo sidoo kale inay tababar ee qarsoodi ah dabcan ay siiso. Inta badan reer galbeedka ayaa ku eedeynayay in ay Iiraan howlahaasi ay ku caawinaysay kooxahan, walow Iiraan ay had iyo jeer sheegto in kooxahan ay yihiin kuwa u dagaalamaya deegaanadooda kana soo horjeedaan ee gumaysi waxa Iiraan ay ku tilmaamtay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la filayaa maanta inuu soo gabagabeeyo ama caawa uu soo gabagabeeyo booqashadiisa wadanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud. Waxaa la filayaa in dalal kale oo gobolka ka tirsan uu booqdo, inkasta oo la leeyahay booqashadiisa sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan aad bay u indhaindhaynayaan. Diyaaradaha daroonka ee keligooda iskaxeeya waxaa lagu arkayay qabrigii uu booqday shalay iyo sidoo kale kulankii taliyaasha sirdoonka wadanka Lubnaan uu la qaatay iyo kulankii uu la qaatay hogaamiyaha sare ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Kulmadaasi oo dhan intay socdeen, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ayaa dulhehaabayay, waxaana xaaladda gobolku ay ahayd mid dabcan aad u kacsan oo laga dareemayay dhaqdhaqaaq xoogan in wadanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud, ay gashay. Toddobaadkanba Israa'iil waxay duqeynayeen koonfurta wadanka Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Suuriya. Waxay halkaasi ka duqeynayeen kooxo dabcan ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin kuwa Israa'iil ay la dagaalamayso, walow aanu jirin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha, marka laga soo tago ee khasaaraha Israa'iil ay sheeganayso oo ah inay hogaamiyaal kooxaha wadamadaasi ku sugan ay halkaasi ay ku duqeeyeen. Bal markan Suuriya aynu u galno iyo loolanka xoogan ee ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Labadan maamul ee Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil waxaa ka dhexeeya loolan xoogan oo dagaal ah oo ka dhex socda gudaha wadanka Suuriya, inkasta oo dhowr ee furimo dagaal ay ku dagaalamayaan Turkiga iyo Israa'iil. Gaar ahaan waxaa lagu dagaalamayaa wadamada Bariga Dhexe, waxaa lagu dagaalamayaa gaar ahaan Gaza, Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale wadankan Yemen la yidhaahdo. Laakiin hadda qodobkan aynu ka hadlayno wuxuu si gaara u quseeyaa loolanka labadan dowladood ee ka dhex socda wadanka Suuriya. Dowladda Azerbaijan ayaa xaqiijisay in ay cayaarayso door muhiim ah oo dhexdhexaadineed oo ay leedahay in lagu soo afjaro xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil oo ka taagan gudaha wadanka Suuriya, kadib burburkii nidaamkii ee Bashaar Xaafid al Asad ee dalka Suuriya, iyada oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyad oo xoogan la leh labadan dowladood ee Ankara iyo Jerusalem. Ayaa Azerbaijan waxaa loo arkaa in ay si fiican hadda ay ugu wanaagsan tahay dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta Israa'iil iyo sidoo kale maamulka dowladda wadanka Turkiga. Azerbaijan waxay sameynaysaa hadda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu heshiisiinayo Turkiga iyo Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha dhinaca siyaasadda ee Azerbaijan, Hagmid Hajfof, kaas oo dabcan la hadlay warbaahinta gudaha wadanka Turkiga. Waxa uu sheegay in xukuumadda Baku ay aad hadda isugu soo dhaweynayso labadan dhinac. Militariga dalka Turkiga ayaa waqooyiga Suuriya ka wada howlgallo ay ku beegsanayaan xoogaga Kurdiyiinta ee fallaagada ah, halka ciidamada Israa'iilna ay aag ammaan ah ka samaysteen koonfurta wadanka Suuriya si ay uga hortagaan weeraro waxa ay ku tilmaameen argagixiso oo lagu qaado bulshooyinka xuduudda Israa'iil ee buuraha Golan Heights ku sugan. Turkiga iyo Israa'iil ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu gacan ka geysanayo xasilooni darrada ka jirta wadanka Suuriya. Daawadayaal, bal markan aynu u galno dagaalkii afka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha dariska ah ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa markan sii xoogeystay. Xiriirka Etoobiya iyo Eritrea oo si joogto ah usii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay ayaa haatan gaaray dagaal dadban oo labada wadanba ay isku eedeynayaan arrimo culus oo dabcan keeni kara in isku dhaca labadan wadan uu soo degdego. Madax sare oo ka tirsan labadan dowladood ayaa isdhaafsaday eedeemo u muuqda in maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii xoogeysanayso.
Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay fariin u muuqatay in loogu jawaabayo wasiirka difaaca ee Etoobiya. Fariintaasi ayaana u qorneyd sidan: taageerayaasha iyo kuwa kasoo horjeeda xisbiga barwaaqada ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hogaamiyo waxay xoogga saareen in ay dhaliilaan wax kasta oo ku saabsan dalka Eritrea, ayaa uu yidhi. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa khudbadiisii xuska sanad guuradii 34aad ee madax banaanida dalkiisa waxa uu ku soo daray hadal uu si weyn uu ugu dhaliilay wadanka Etoobiya. Wasiirka difaaca Etoobiya Caaisha Maxamed oo taas ka jawaabaysay ayaa tiri: ma ahan qof hogaamiye isugu yeera inuu Etoobiya sidaas uu uga hadlo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbadiisii kusoo daray hadal Etoobiya aysan jeclaysan. Munaasabadaasi oo dhacday 24kii bishii May, waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in Etoobiya ay quus ay taagan tahay. Waxa uu yidhi: dagaalka quwadaha shisheeye ay ku lugta leeyihiin ee ka dhanka shacabka Etoobiya ee dhacay 5tii sannadood ee lasoo dhaafay waxay muujinayaan quusta ay taagan yihiin Etoobiya, ayaa uu yidhi. Hadalkaasi kadib, wasiirka difaaca Etoobiya waxa ay sheegtay in ciidamada dalka aysan ahayn kuwo si kooban u qaabaysan oo meel kasta ku booda. Muuqaal uu soo duubay wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale oo ka tirsan dabcan xukuumadda Isaias Afwerki iyo kuwa ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadallo kulul baraha bulshada isku weedarsanayay. Wasiirka warfaafinta waxaa kale oo uu sheegay in tani ay ka mid tahay sida weyn ay u beeleysan yihiin marka loo fiiriyo ciidamada wadanka Etoobiya. Dhinaca kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Master Yaman Gebra Maskel oo ah wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu sheegay in hadalladan kasoo yeeraya dhinacan iyo Etoobiya inay keeni karaan isku dhac labada wadan oo soo degdega. Dhinacan iyo haddii aynu fiirino khilaafka ka dhexeeya Trump iyo sidoo kale Elon Musk, waxaa soo baxaya maanta khilaaf cusub oo dabcan labadaasi nin oo mar u midoobay doorashadii looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Biden, kuna guuleystay doorashadii dowlad dabcan Elon Musk uu ka mid yahay lasoo dhisay, haddana way kala boodeen oo khilaafkoodii maanta mar kale ayuu bannaanka usoo baxay. Aqalka wakiilada bishii hore waxa ay ansixiyeen miisaaniyad canshuur goyn ah oo gaaraysa trillion dollar iyo qarashaad badan oo ka baxaya oo ku baxaya difaaca iyo weliba nidaamyada dowladda Maraykanka uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi. Waxaa la leeyahay khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa miisaaniyadaasi aqalka wakiilada ay ansixiyeen, taas oo Elon Musk uu kasoo horjeeday. Maalqabeenkan Maraykanka ayaa si lama filaan ah uga tegay maamulka toddobaadkii hore kadib markii 129 maalmood uu la shaqaynayay aqalka Trump uu ka taliyo. Waxaana warbaahinta caalamka ee hadda siyaabo kala duwan ay uga hadlaysaa khilaafkan cusub ee soo baxay, kaasoo la leeyahay waxa uu keeni karaa in dagaal xoogan oo xagga warbaahinta ah uu dhex maro Trump iyo sidoo kale Elon Musk. Musk laftirkiisa waa nin bilyaneer ah oo maalqabeen ah. Dabcan Trump laftirkiisa waa maalqabeen. Dagaalkooda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu meelo kale oo ka baxsan dowladda uu la galo, maadaama raggan ay isla og yihiin wax badan oo ka baxsan ama aada ugu fog siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday in diyaarado gaaraya 100,000 oo xabo oo drone ah inay siin doonto ee dalka Ukraine. Xukuumadda Kiev ayaa weerarkii weynaa ay ku qaaday dalka Ruushka toddobaadkan oo khasaaraha xooggan ee balaayiinta ah gaarsiiyey waxa uu soo jiitay indhaha dowlado badan oo dabcan ee aad markii hore u taageerayay wadanka Ukraine. Haddaba UK waxay ballan qaadaysaa hadda in 100,000 oo xabo oo diyaaradaha daroonka ah ay siin doonto wadanka Ukraine ilaa inta laga gaarayo bisha Abriil 2026-ka, taasoo dabcan kordhinaysa ama tiradii markii hore ee 10,000 ahayd oo dabcan UK ay sanadkii hore u dirtay wadankan ee Ukraine in hadda ay intaasi kasii badan doonaan. Waxaa arrintan lagu dhawaaqay kadib xogayaha difaaca Maraykanka oo arrin ka hadlayay munaasabad ka dhacday London. Xukuumadda London ayaa waxa ay u qoondeysay 350 milyan oo dollar oo dabcan ka mid ah lacagaha loogu talagalay miisaaniyadda militariga ee wadankan Ukraine la siinayo. Xogayaha difaaca ee dalkaasi John Healey ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu maalmaha soo socda uu Brussels kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda UK. Militariga dowladda Ruushka ayaa weerarkii weynaa ee toddobaadkan ay Qaadeen wadanka Ruushka wuxuu soo jiitay ee caalamka, taas oo dabcan hadda laga cabsi qabo jawaabta laga filan karo dhinacan iyo Ruushka. Ruushka waxa ay wacad ku mareen jawaab Ukraine iyo caalamka indhaha ay la qabsan doonaan in uu ka bixin doono weerarkii lagu qaaday xarumihii saldhigyada ciidamada cirka ee dalka Ruushka, weerar muddo sanad ah lasoo diyaarinayay oo diyaaradaha daroonka ay ku qaadeen gudaha wadankaasi in Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu kulan la qaatay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada wadankaasi iyo saraakiisha dhinaca sirdoonka. Waxa uu ku canaantay, baa layidhi, sida ay ku ogaan waayeen in diyaarado 100 kor u dhaafaya oo daroon ah lasoo geliyo dhulka wadanka Ruushka. Ruushka, sidaad ogtihiin, dhul ahaan waa wadanka ugu ballaaran ama ugu dhul weyn caalamka. Sidaasi oo ay tahay, baabuurta loo yaqaano gawaarida ee waaweyn ee xamuulka ah ayaa lagu soo qarinayay sanadkii lasoo dhaafayba diyaaradahan, waxaana la kala dhigay gees kasta oo kamid ah wadankan Ruushka, gaar ahaan ilaa iyo toddoba meelood oo loo calaamadeeyey in weerarkaasi laga geysto, waana saldhigyo ay ku xoogan yihiin ama ay joogaan diyaaradaha cirka, gaar ahaan kuwa culus ee waaweyn ee hubka nuclearka xambaari kara. Weerarkan ayaa la leeyahay waxa uu calaamad su-aal saari doonaa cududa ee Ruushka ee ku aadan dagaaladan wadanka ee Ukraine ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba dhigiisa dalka Ruushka ayaa kulamo waxay ka yeelanayeen xaaladda wadankan Ukraine iyo heshiis xabad joojina, waxaana weerarkan uu dhacayaa maalin ka hor inta wadahadal Istanbul aysan ku yeelan labadan dowladood. Dabcan heshiisyadaasi iyo kulamadan hadda la qabanqaabinayo dhammaan waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doonaan wadahadalkii ee dhowaan dhacay. Sidoo kalena jawaabtan hadda laga filayo dhinacan iyo Ruushka ayaa noqon doonta mid si weyn looga hadli doono. Sirdoonka dalka Ruushka ayaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay kordhinayeen weerarka ee gudaha qaaradda Yurub ay ugu geysanayaan xarumaha iyo shirkadaha ka shaqeeya cyber security-ga iyo weliba dhinaca difaaca ee Ukraine ay ku leeyihiin dalalkan reer Yurub. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ee Maraykanka ayaa waxa uu ciidamadiisa uu kala baxayay qeyr ka mid ah dalalka reer Yurub, isagoo sheegaya in dagaalkan wadanka Ukraine ay ka mashquuliyeen dalka China, oo dabcan saameyntiisa xagga dhaqaalaha iyo militarigu ay xoogeysatay tan iyo intii dagaaladan wadanka Ukraine Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku mashquulsanaayeen. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka waaweyn ee maanta ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.